Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaan beeshii weyneed ee Jibriil Yoonis, gaar ahaan reer Faarax, oo caawa wiilal iyo hablo iyo mudan iyo haldoor iyo miideediiba ay caawa hortayda fadhido. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Horeyna xisbiga waad u haydeen, caawana taageeridda aad xisbiga u haysaan ee aad ku darsanaysaan isbeddel doonka dalka ka dhacaya dhowaan inaad muujisaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay xaflad walba oonu ka soo qayb galno oo ay haweenku kow ka yihiin. Dalkan iyo xisbiganna waxaa hormuud ka ah dhallinyarada iyo haweenka oo mudnaan gaara ku leh. Kolley mas-uuliyiin kala duwan, siyaasiyiin kala duwan, siyaasiyiin hore, wasiirro hore, saraakiisha xisbiga, musharaxa, afhayeenka xisbiga, dhammaantood way iga wada dambeeyaan. Hadalkana waa layga daba qaadan doonaa. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, beeshii weyneed ee reer Faarax caawa way ismuujisay. Muusena dee kolley dalka iyo gobolka waxa uu u geystay si guud waynu naqaanaa. Waxaan leeyahay, Muuse keliya ma ridayne, madaxaan dhulka ugu dhufanaynaayo jug baan xataa gaadhsiinaynaa. Beeshana waxaan leeyahay, waynu guulaysanaynaa. Xafladaha ka dambeeya oo markaynu guulaysanno ayaa insha Allah isugu iman doonaa. Kelmado badan baan is odhan doonaa. Saraakiisha kale ee xisbigaan uga baxayaa. Hadalkayga waa soo gabagabaynayaa oo waa soo gunaanadayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Taageeridaana waan inaga qabnaa, horena waan iigu ogeyn. Waddani guul baan leenahay, Waddani guul, Waddani guul. Aad baad u mahadsantihiin.